Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegano waxqabadka maamulka Puntland uu ka qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada sanadii 2014-ka ilaa 2016-ka oo aynu hadda ku jirno. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha iyo weliba adeegyada kale ee maamulkaasi ka fuliyey magaalada Buuhoodle. Haddii aan ku horeyno barnaamijkan, waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada oo maamulkan. Haddii aan ku horeyno dhinaca waxbarashada, magaalooyinka hoos yimaada gobolka Cayn waxaa laga hirgeliyey dugsiyo waxbarasho hoose dhexe iyo weliba kuwo sare maamulkaasi uu ka hirgeliyey. Waxaana ka mid ah degmada Xararanka ee gobolka Cayn oo balaalin lagu sameeyey dugsiga sare ee ku yaala degmadaas. Sidoo kale waxaa dugsi hoose dhexe laga hirgeliyey deegaanka Dandan ee gobolka Cayn. Waxaa laba fasal lagu daray dugsiga hoose dhexe ee degmada Balacad ee gobolka Cayn. Sidoo kalena waxaa balaalin lagu sameeyey dugsiga hoose dhexe ku yaala degmada Werwer ee gobolka Cayn. Waxaa kale waxaa dugsi hoose dhexe laga hirgeliyey xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle. Waxaa geesta kalena balaalin lagu sameeyey dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle iyo xarun loo dhisay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Cayn. Waxaana xarumahaasi kormeer ku tegey guddoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax iyo agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland Burhaan Sheekh Ibraahim Hurgun. Waxaanu halkaa warbixin kaga dhageystay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne iyo weliba guddoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax oo isna halkaa ka hadlay.
Dhaweyna guddoonka waxbarashada gobolka Cayn, kusoo dhawaada Puntland. Maxay ahayd marka intaa kasoo gudbo, dhismaha waa kala waxana waxa waa xagga shaqaalaha iyo roolmarka shaqaalaha, waxaana waxa weye waa dhismaha waxqabadka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha samafalka ee caalamiga. Aan ku horeeyo marka ugu horeysa shaqaalaha. Markaan eego shaqaalaha, waxa weye dee Puntland shaqaalaheeda waxaan filaya waad ka wareysaan, Burhaan baan la jooga, inaan wax laga salary ama wax mushahar imika uu ku yaryahay muddo imika dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Sanadkan ku jirna waxa weye shaqaalaha adigu markaa guud ahaan waxa weye 100 shaqaalaha wax ka dhiman yihiin ba wasaaradda ka qaadan jiray, 99 qof maca maamulka maca macallimiinta. Markaan ka gudbo, waxaan filayaa muhiimaddu waa waxay maxaa waxqabadka dhismaha. Marka ugu horeysa dhismaha marka la eego ama gaadiid ha ahaato, marka wasaaradda ka wasaaradda waxbarashada waxaa yaala gaari wanaja oo madaxweyne ku-xigeenka iyo 14-kii markii xilka ay la wareegeen. Waxaa kale oo jira dhismaha xafiis mugtay waxqabad ama ka horeysa guud ahaanba dugsi waxa weye saddex qol iyo xafiisa oo la yahay Shangalle waa laga dhisay.
Shangalle.
Shangalle halkaas ku yaala waa dugsi military sakeer baa dhisay. Xeranka waxaa laga dhisay laba fasal baa laga dhisay oo waxa weye dugsi hoose dhexaa oo boskiisa mas'uulka keena ku lahaa. Markaan fadhina waxqabadka guud ahaanba.
Dugsiga Samatar Baxnaan kale maxaa loo kordhiyey?
Samatar Baxnaan waxaa lagu kordhiyey muxuu ahaa afar qol, saddex qol oo ah hal qol oo kombiyuutarada, laba qol oo fasalada caadiga, hal fasal oo la yidhahdo friendly clients oo hadmada ay iska leeyihiin. Deyr waxa weye 300 oo mitira oo iswareega ayaa lagu sameeyey. Saddexdaa fasal waxa weye way qalabeysan yihiin. Dandan waxaa lagu sameeyey waxa weye saddex qol iyo deyr baa lagu wareejiyey. Guud ahaan waxa weye macluumaadka inta ugu waaweyn waa dhismayaasha qaabkii muxuu ahaa. Urur waxaa lagu wareejiyey laba qol, urur laba qol baa laga sameeyey.
Iska dimi.
Laba qol baa weli laga sameeyey. Balacad laba qol baa laga sameeyey. Marka guud ahaan waxqabadku ma xumaa. Marka haddana la eego capacity-ga ay hay-aduhu ay leeyihiin ama gobolku meeshuu yahay, dee wax isu dheeli tiran maaha, laakiin activity-ga ama waxqabadka madaxweynaha intuu joogay dee waxyaalo badan baa waxaweye ka dhaqaaqay, wax badan waxa weye waan filna.
Materialka ama tamaashiir ha noqoto ama manhajka, soo wasaaradda gacan kuma siiso?
Wasaaradda waxbarashada manhajka iyo materialka waxa weye wax iyagu waxa weye simple waxa weye kuma baaqto. Hay'adda UNICEF baa bixisaa intiisa badan, waa aragtay bakhaarka, waa aragtay rajistarada, waxa weye waa kuwa waxaa qalab yaala hay'adda xafiiska iminka qalabka yaala, kuraastan iyo miisaantan waxaa qalabaysay hay'adda waxa CARE ayaa qalabaysay, qolka kombiyuutarada, photocopyga. Hay'aduhu waxa weye agabka hoose, iyada oo markaa dee qofka activity qofka suu wax qabsada ay tahay xoog iyo maroor iyo wax weeye hay'aduhu ay waxa weye dee 300, 1500 kilomitir baan laami u jirnaa, udhow baan u jirnaa, 500 baan u jirnaa. Marka waxa weeye wixii markaaba yaallay agaba ee lala kulmo waxa weeye. Waxaa kaloo ka qayb gashay hay'adda ADRA ayaa waxa weye iyaduna waxay ka qabatay dugsi hoose Darwiish oo laba qol, laba qol lagu daray, qolka hablaha iyo qol kale. Kan dayactir baa lagu sameeyey, kaa soo jeeda dayactir baa lagu sameeyey. Hay'adaha waxqabadkooda waxa weeye ma xuma, inkastoo miisaankan la ayna hayn.
Iskuulku horta mudduu hadda dhisnaa oo functional ah ama uu shaqaynayay muddo dheer.
Marxalado kala duwan buu soo maray. Hadda seta uu ku jiro ayaa ah tii ama marxaladda uu hadda ku jiro uunbaa la odhan karaa waa tii ugu wanaagsanayd yani maaragtay uu soo maro. Waad aragtaa quruxdiisa, sida loo dhireeyey, nidaamkiisa oo dhan inuu buuxo oo camiran yahay, dhismayaasha dhan kasta oo laga eego. Iskuulkani maanta wuxuu marayaa heerkii ugu wacnaa, waana iskuul public oo ummaddu leedahay oo maanta cid sheeganayso oo leh annagaa si gaara ugu soo tabacnay ama dhulka siinay ama dhismaha qayb ku lahayn ma jirto. Qaybtanna waxaa dhisay hay-adda UNHCR, waa qaybta lagu bilaabay sikadaa dheeri. Intan kale ee xagga ka soo jeeda iyo qolka gurigaa weyne gabdhaha iyo dayrkana intii uu Cabdixakiin meesha joogay madaxweyne ku-xigeenku ayay qabsoontay, hay-adda CARE ayaa dhistay. In fact, maxaaqaanta waxaanu odhan karaa muddadii uu madaxweyne ku-xigeenku Puntland joogay deegaanka oo dhan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, wax weyn baa u kordhay oo u qabsoomay. Anagu iskuul, anagu dhismahaasaanu ka helnay. Awal iskuulku waa dayacnaa, meel bannaan buu ku yaalay, dayrkaasaa lagu xidhay, gurigii gabdhaha la dhisay, qolalka xagga kasoo jeedo afara baa la dhisay, kombyuutarro fara badan baa la keenay, qalabkii kuraasta iyo wax lamidaa la keenay. Dee horumarka intaa la eegay muddadii uu madaxweyne ku-xigeenku joogay ayuu iskuulkan ka qabsoomay. Iskuulkan oo qurana ma ahe, ilaa sagaal iskuul oo wasaaradda waxbarashada ah, iskuulka Dandan ka mid yahay oo saddexa Darwiish ka mid yahay, kan Ashcariyada uu ka mid yahay ee la yidhaahdo Imaam Nawaawi, Xadhadhanku ka mid yahay, miigaa dhula hadda gacanta lagu haya uu ka mid yahay. Dee lama soo koobi karo ayaa muddadii ugu dambeysay 3 sano ahayd ee iminka madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu kursiga ku fadhiyey ka qabsoomay deegaanka.
Xagga scholarshipka, deeqaha waxbarashada.
Scholarshipka waa su-aal wanaagsan. Sanadkan eedi waxaanu ka helay laba arday, ardayda yadaa yarayd, laba arday baanu ka helay, laakiin madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noo ballan qaaday.
Marka xagee ardayda loo diray?
Ardayda Etoobiya loo diray. Wuxuuse noo ballan qaaday oo bartan aynu fadhino booqashadii ugu dambeysay ee uu Buuhoodle ku yimaado ballanqaad cad ku bixiyey laba waxyaabood. Kow, wuxuu yidhi gobollada laamiga ka baxsan 15% ayay scholarshipka helayaan.
Sidoo kale wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta ee Puntland waxay Buuhoodle ka hirgelisay dhismo weyn oo si weyn loo qalabeeyey oo loogu talagalay inay wasaaraddaasi ay ku shaqayso. Waxaana xarunta wasaaraddu ay Buuhoodle ku leedahay kormeer ku tegey madaxa xafiiska warfaafinta ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Burhaan Sheekh Ibraahim Hurgun. Waxaana halkaasi warbixin kaga dhageystay isuduwaha wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta gobolka Cayn, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, iyo sidoo kale isuduwaha beeraha ee gobolka Cayn, Cabdilaahi Jaamac Kayd. Waxaana sidoo kale halkaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Waxaana qoraalka ka hadlay Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee duurjoogta gobolka Cayn, waxaana uu ka warbixiyey waxqabadka ay u qabsamay intii wasaaraddu ay ka jirtay Buuhoodle iyo weliba.
Xafiiskan bil ka hor baa la dhisay oo waxaa dhistay hay-adda CARE. Waa dhammaystiran yahay, waa arkaysaana qalabkiisii, shaqaalihiisii, wax kasta ku weeye. Xaqiiqiyana aada iyo aad baa deegaanka wax looga qabtay oo aan kastoo wax loo qabatay waa mahad sheeganaynaa. Deegaanka gobolka xagga dhibaatada ugu badan biyaha laga haystay. Hay-addan Adeeso oo aada iyo aad bay waxay wax uga qabatay biyaha. Afar dhaama waaweyn waa dhistay oo uu mid yahay Xaadhadan, midna yahay Maxamed Lagu Xidh, midna uu yahay Dhabansaar iyo Xaare. Afarta afar dhaama waaweyn yaa laga dhisay oo aada lagu liibaanay. Waxaa jiray dhaamo qodnaad oo iyaguna magaranaysa la dhooba qaaday oo hay-adda Adeeso ay iyadana ay Dhooba qaaday. Waxaa ka mid ah Shangalle, waxaa ka mid ah Hurfadhi. Waxaa jira dhaamam iyaguna, ma garanaysaa, gacmada loo bixiyey oo gacmadu ka xumaayeen. Waxaa ka mid ah Shangalle, waxaa ka mid ah Bilaalo, waxaa ka mid ah meesha iyadana la yidhaahdo Cegaag. Waxaa ka mid ah iyaduna laba meelood oo biyaha jabshan jirad oo hay'adda CARE wax ka qabatay oo gacmadii u hagaajistay oo Wirwir iyo Bilaalo ay ahaayeen. Waxaa kale oo hay'adda Adeso iyadana wax ka qabatay oo aada loogu cadibnaa laba meelood biyaha markiiba ay sii dayn jireen oo iyagana jay bay dhigeen. Labadaa meeloodna waxa weeyaan meesha la yidhahdo Ceegaag iyo Caraweyn. Waxaa kale oo iyadana wax laga qabtay xagga biyaha riigan Xariiranka, ka Dadan, ka Ceegaag, ka Wirwir intaba. Xaqiiqiyan aada iyo aad baa dardartu ay u socotaa iyo waxqabadku, dadkuna aada iyo aad bayna u liibaaneen uguna mahadnaqayaan dowladda Puntland iyo mas'uuliyiinteeda intaba. Xafiiskan waxaan kaloo aada wax uga qabanaa xagga nabaad guurka iyo tageynta dhirta. Laba nasariyo waaweyn baa ku yaala dhammaan gobolkan Cayn. Waanu gaadhsiinay dhirta, tuulo aanan dhirtaa ka beerin haba yaraatee ma jirto. Dadka waa wacyigelinaada, waxa weeyaan meesha shaqaalaa jooga 33 qof aanu kaga shaqaynaa wasaaradda oo anigu aan isuduwo ahay, oo waxaa jooga guddoomiyihii degmada, xogeyntii baa joogta. Urur la yidhahdo DBA oo hadda keen asaastan oo 15 qof oo Cabdilaahi Jaamac Kayd uu yahay guddoomiyahaasna jira. Aada iyo aad dhammaan waxaan uga shaqaynaa deegaanka, la dagaalanka nabaad guurka, dadka inaanu ka wacyigelino, ma garanaysaa, ayay goynta dhirta, waddooyinka faraha badan, deegaameynta. Waxyaala waxaa jira iyaguna dadka dhib ku ah oo xayawaanka la dhaqda kamid ah, dhulka nabaad guuriya. Waxaa ka mid ah bahalka doofaarka oo kale, daanyeerka oo kale, bahalka la yidhaahdo baasha caanaqurta oo kale. Dadkaas waanu ka wacyigelinaa. Tuugada oo dhulka faraha badan ee deegaameynta ku haya dadka aad baan uga wacyigelinaa. Goynta dhuxusha, jarista dhirta, aada iyo aad baanu deegaanka hamigiisii kor usoo qaadnay. Waxaanu kale oo sameynaa iyadana dhowr goobood oo dhulku ka dhacado oo aanu intaanu bila ku dhufannay. Waxaan kusoo wareejin doonaa hawsha aada uga hadlaya Cabdillaahi Jaamac Kayd oo ururka DBA haysta oo aada howlaha uga shaqeeya.
Wasaarad deegaan ahaan way jirtaa baahiyo. Baahiya waxa weeye ugu badani hadda gurigaa la sii wada joognaa, guriga weli tababarkiisii tababar hore waa qabtay. Waxaan jeclaan lahay in tababarka la sii saa'idiyo oo si uu activity u samayso. Waxaan kaloo jeclaan lahay ururada shaqeeye ee la yidhahdo ee dibadda ka shaqeeya, ururada DPA, District Pastoral Association, in iyaguna ay tababar joogta ah helaan. Way ku mahadsan tahay CARE, way noo keeneen mar iyo lababa, laakiin waxaan jeclaan lahay kordhinteeda ayaan jeclaan lahayn. Xagga kale nurserygu wuxuu hadda siduu idiin sheegay in 4,000 oo geed yaalaan, wuu cabir wuu ku yaryahay. Waxaan jeclaan lahayn meesha laga soo saaray 4,000 oo geed, biyaha u qodan, berkada u qodan waxa weeye waa waxay qaadaa 120 bay qaadaa. Iyadana in extension lagu sameeyo oo bedel bedaalkeeda la sameeyo baan iyadana rabnay. Xagga kale waxaa jooga waardiyayaal aan wax guna ka qaadin, meela ka qaadan.
على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Diri Carab. Waxaan ahay ninkii dhisay, muxuu ahaa, guriga kan dhamaystiray. Oday hore dee mas-uul ahaan jiray runtii oo xog fara badan hayana waan ahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay saaka in muxuu ahaay Garowe nooga yimaadaan dhalinyaro, Buuhoodle nooga yimaadaan dhalinyaro daba socota waxqabadka dowladda Puntland bulshada gobolka Cayn ay u qabatay. Waxaan wax badan dareennaa in la yidhahdo Puntland ma soo, Puntland waxba nooma qabato. Runtii informationka odayaasha ama isduwayaasha ka warramayaan saaka nin walba indhihiis waa macallin. Waxa weeye wax badan baa la qabtay, hadday tahay arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, kulli. Waxaan is leeyahay way jiraan baahiyo taagan oo dee ummadda bini aadamka baahideedu ma dhamaato, laakiin baahiyo way jiraan. Laakiin waxaan is leeyahay wax fara badan ayaa dowladda tan Cabdiweli Gaas iyo Cabdixakiin Cabdillaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenku, intii ay hogaaminayeen ama 3dii sano ay joogeen, wax dhab ah oo xaqiiqo ah oo la taaban karo ayay dowladdu u qabatay gobolkan. Waan aaminsanahay inay tahay gobollada ka fogfog laamiga.
Waan aaminsanahay in wax fara badan ay maqan yihiin, laakiin xaqiiqdii wax badan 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 baa la qabtay. Insha Allah documentary-kani waxaan u malaynayaa bulshada Soomaaliyeed, ta Puntland iyo ta gobolka Caynba, inay ka dhex dheehan doonaan waxyaalihii dowladdu qabatay 3dii sane ay jirtay. Waxaana ka filaynaa muddada u harsan insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badan inay dabooli doonto oo baahi ah. Ha ugu badnaadeen arrimaha bulshada. Mar walba waxbarashadu baahideedu way iska taagan tahay, caafimaadka baahidiisu wax dhammaada maaha, biyaha oo aanay nolosha bini'aadamka suurtoobaynin wax dhammaan kara maaha. Dee dowladda waxaa is leeyahay xataa dhinacii biyaha ilaa saddex riig baan malaynay, ilaa afar riig ayay qabatay bay hadda intii ay joogeen. Ma jirin riig si private loo leeyahay mooyaane, ma jirin riigag dowlado hore runtii ay keeneen. Riigagga hadda shaqaynaya dhammaantood iyo kuwa gacanta lagu hayo dowladda Puntland baa keentay.
Isuduwaha, odayaasha, wasiirkii hore, ninkana ah mas'uul ka tirsan kambaniga hirgeliyey wasaaradda hadda aynu fadhinay deegaanka. Annaga barnaamijkayga guud iyo socdaalka meesha aan u nimi iyo ujeedkiisa wuxuu ahaa dhowr waxyaabood. Marka ugu horeysa, dowladdan Puntland intii ay joogtay xafiiskan Cabdiweli iyo Cabdixakiim oo 3dii sano ugu dambeeyey, waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan oo gobolkan laga qabtay. In bal dadku marka hore ay ogaadaan waxa loo qabtay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo gobolka jooga inaanay ogeyn waxa gobolkan ka jira ama laga qabtay. Haddii ay wax ku weydiiyaan ay ku dhahayaan meesha waxba lagama qaban. Taasi waxa weeye bal horta dadka iyo bulshadu inay ogaato gobolkan in wax loo qabtay. Qodobka labaadna waxa weeye wixii la qabtay inaanu soo kormeerno, maadaama ka socono xafiiskii madaxtooyada, aragno wixii qabsoomay ee meeshan laga qabtay inay sideedii u qabsoomeen iyo in wax dhiman yihiin. Qodobka saddexaad waxa weeye inaan ogaano baahiyaha jira ama caqabadaha jira, wixii laga qaban karo in si looga qabto, aanu ku celino madaxdii iyo dalkii meeshii dalka looga tirinay. Aad baan ugu faraxsanahay intaan joogay inaan maray meelo aad u fara badan, aan wax fara badan oo laga qabtay gobolka. Documentarygana waxaan ugu talagalay bal wax in lagu ogaado. Muhiimadda koowaad waa in dadku ay wax ogaadaan. Tan labaadna waa in wixii hirgalay si ay u hirgaleen la ogaado oo la xaqiijiyo. Haddaan u soo noqdo wasaaraddan hadda joogno, waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaraddani waxay ahayd wasaaradihii ama meelihii madaxweyne ku-xigeenku markii uu yimi gobolka Cayn uu dhagax dhigay. Dad badan waxay nagu yidhaahdaan, "Warniyow, dhagaxyo baad meesha dhigtaan, horta dhagaxun baad meesha dhigaysaa, wax ka soo baxa lama arko," dad badan yidhahdaan. Marka waxay markhaati u tahay inaan dhagaxyo keliya la dhigine dhagaxii uu dhismaha aynu hoos fadhina uu yahay. Barnaamijka kale aan doonaya inaan sheego waxa weeye, dad waxaa jira la yidhahdo iska sheegtayaal. Gurigan deegaanka ee laga yaabo wasaaradda deegaanka u dhisa, waxaa laga yaaba qof intuu TV iska duubo inuu anaga keeno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saad aragtaanba halkan aan joognaa waxaa weeye mashruucii Saxansaxo ee ururka NDO uu gacanta ku hayay, fadhigiisa uu ahaa Finland. Muddo 4 sano ah baa waxaa gacanta ku hayay mashruuc fadhigiisu yahay Finland. Ujeeddada loo aasaasayna waxay ahayd ka hortagga nabaad guurka. 4 sano ka bacdi, muddo sanada hadda waxaa gacanta ku hayay dowladda Puntland, wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta Puntland. Tirabaas hadda ka hor laba saddex jeer baa halkan wasiir ku-xigeenka Faarax iyo madax sare oo wasaaradda ka tirsan ay yimaadeen. Waxay arkeen waxqabadka meesha yaalla, waxay indha-indheeyeen oo qiimeeyeen baahida meesha jirta, waxay u kuurgaleen qaabka uu u shaqeeyo ururkan ama magaranaysa mashruucan u shaqeeyo. Kabacdi intii ka dambeysay waxaa gacanta ku haysay sanadka wasaaradda deegaanka, dalxiiska, duurjoogta dowladda Puntland. Waxaan jeclaan lahaa horta halkan waxaa yaalla iminka ilaa dhir aan ku qiyaasay tirada koobka hadda 3800 oo geed ayaa yaalla. Hadda ka hor bishii hore 1000 geed baanu u xawilay oo aanu ugu xawilay magaranaysaa Puntland, oo iyaguna ay nagu soo celiyeen macnaysaa biyihii in nagu soo celiyey intii ay magaranaysaa aanu biyaha usiisinay 0.5 baanu u xisaabinay.
Oo si aan ugu borobgarayno halkan muddadii sanadka ahayd ee wasaaradda deegaanka ay la wareegtay ama dowladda Puntland aan hoosgeynay, muddo sanadaa laga joogaa hadda. Waxaa ka shaqeeya laba waardiye oo gaardinara oo la tababaray oo waxaa kala dibira. Aniguna waxaan ahay coordinatorka. Kani waa guddoomiyihii ururka NDO ee dalladda sare. Maanta waxaa weeye mar haddayna soo booqdeen Burhaan oo ka socda dowladda Puntland oo rabay inuu u kuur galo waxqabadka ka jira deegaanka gobolka Cayn ee Buuhoodle iyo agagaarkiisa, waxa ay dadku isku tashadeen ay qabsadeen iyo waxa ay dowladdu ay gaarsiisay. Isku tashigii hore waxay ahayd wixii bilaabay bulshada isku tashatay iyo mashruuca fadligiisu yahay dadka magaranaysa nimanka Soomaaliyeed ee weliba ka dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee u dhiidhiyey inay dadka wax u qabtaan. Waxqabadkoodii intii ka dambeysay dowladda Puntland.
Waad maqlaysee warbixintii Cabdilaahi Jaamac Kayd. Anigu horta waxaan ahay isuduwaha gobolka Cayn baan ahay ee wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska. Halkan aynu joognaa markaa waxa weeyaan Puntland. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan beertii Saxansaxa weeyaan. Beertaasi dee waad maqlayseen, muddo weyn bay jirto. Hadda waxaa gacanta ku haysa oo ay ka tirsan tahay wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska ee dowladda Puntland bay ka tirsan tahay. Sanadkan aynu ku jirno bishii labaad ayaa ay la wareegtay wasaaraddu. Marka waxa weeyaan horta xaqiiqiyan wasaaradda waxyaalo fara badan oo faa'iida waa ku qabnaado. Waxaa ka mid ah siminaaro joogto ah oo aan kala go' lahayn. Shaqaalo waa ku qabaado. Hadda bishan dhammaatay ilaa lix qof baa halkan ka tegay oo siminaarka ka qayb galay. Siminaarka aanu helnaa siminaar aad iyo aad noo tayeeyey oo shaqaaluhu ay uga faa'iidaysteen weeye. Qaar waxaa jira dibadda loo qaado oo maaragtay anigu waxaan ahaa raggii loo qaaday Etoobiya sanadkii hore bishii Oktoobar.
Wasaaradda qaaday.
Wasaaradda ay qaaday. Waxa weeyaan aad iyo aad baanu xaggaa uga dhisannahay oo aqoon weyn baanu ka faa'iidnay. Waxa weeyaan aqoontaa markaanu ka faa'iidnay, shaqaalaha dee kulley halkan joogaa 31 qof weeye. Qayb ka midii waa qaataan mushaar joogta bay qaataan oo anigu aan ka mid ahay oo guddoomiyaha degmadu ka mid yahay oo waardiyaal qayb ka midi ay jiraan. Xaggaana waxa weeyaan shaqaalihii inkasta oo uusan dee aanan mushaar wada qaadan, dowladda kama manin, dowladda iyo wasaaraddaba annagu waa ku qabnaa xaqiiqiyan, kamaanu ka dayrin mayno oo waa dowladda iyo wasaaradda iyadii wax waa ku qabnaa. Laakiin dee bini aadan baanu nahado, baahidu markasta waa iska joogto, waa iska joogto. Waxa weeyaan baahi baa halkan ka jirta. Bini aadamkana sidiisaba wax deeqaya waxaa jirta ciiddaasaa jirta baa nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam oo lagu rido. Meeshan waad arkaysaan halkan dhismay u baahan tahay, meesha biyihii waa u baahan tahay, meesha qayb go'aan baa jirto, qaybta dalxiiska ah oo loogu talagalay ugaadhii in la keeno oo wasiirka uu noo yimi oo uu naga ballan qaaday. Marka qaybta dalxiiska in laga jaro oo magarantaa shabagii iyo wixii ku tacdacay ugaadhii waa u baahannahay. Gaadhi wasaaraddu ayna siiso waa u baahannahay oo meesha deegaanka lagaga shaqeeyo. Waxaanu kaloo u baahannahay berkadii baa naga xun, shaqaalaha mushaharkiisii baa iyadana aan u baahannahay in naloo tayeeyo. Halkan oo kale oo meeshii nasariga lagu beeri jiray hadda 4000 oo geed baa yaalla, waad arkaysaa. Dhirta dhammaan gobolka Cayn waa gaadhsiinay, magaalo aanan tagu yar baanu ku geedgeyn, hodan baanu kaga dhignay ilaa halkaa Farjanna marka laga bilaabo, Werwed, Caraweyn, Hurufadhi, Xamar lagu xidh, Dhalama Cune, meeshii la odhan jiray Dadan, meeshii la odhan jiray Shangalle, Dhilaalo, Meegaagle, Sool Joogto, Xaadhidhan, dhammaan gobolka dhirtii waxa weeyaan hodan baanu kaga dhignay. Magaalo aan ilaa lix jeer aanan geynin ma jirto. Shidaalka eega xitaa annagaa isu qabna dhammaan. Waxa weeyaan dee kolley kormeerkuna wuu sii mari doonaa magaalo kasta oo tago, dhirtii aanu ka beernay baa yaa taalla. Dhirta annaku aanu geyna mooye dhir kale oo gobolka soo gashaa ma jirto. Xaggaa hodan baanu ma garanaysaa kaga dhignay. Markii ma garanaysaa Laascaanood iyo hadda Garow aanu gudbinaa markii halkan ay ka badatay. Hadda waxaasoo geedoo kayd ah waxa weeya wax soo dalbada meel allaale meeshii telefoon laga soo diray annagaa geyna. Ilaahay mahadi weeye.
Marka hore waan islaamaya dhammaantiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta mashruucanoo Buuhoodle aanan kaba filaynba inuu ka jiro. Beerta runtii waan maqlay, laakiin markii ugu horreysay aan imaado, laakiin ma moodayn beer capacity-ga noocaasa le ama muhiimadda intaa leegle inay tahay. Marka hore wasaaradda, isduwaha wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta, Caaqil Maxamed, iyo isduwaha wasaaradda beeraha, Cabdilaahi, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya shaqada wanaagsan ee aad ummadda iyo deegaanka iyo aad u qabateen. Aad baad horta marka hore ugu mahadsantihiin. Wax fara badan oo aad qabateen oo muhiimana waad sheegteen. Wixii aad qabateen akhriya adduun khayr baad ka helaysaan. Waxa weeye cabashooyinka jira ee wasaaradda ama deegaanka ha noqoto ama beeraha ha noqoto, runtii labada wasaaradood ba arrintan way qusaysaa, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha labadaba way qusaysaa. Waana beerihii waana deegaankii. Marka insha Allah wixii cabashooyin ee wixii wax laga qaban karana dowladda waan ku celinaynaa, waana u sheegaynaa wixii deegaanka ka jira. Deegaankan had iyo goraale waxaa uun lagu tilmaamaa meel iska xoolo dhaqata iyo hawde, meel beeraley laga samayn karaba dadku inta badan ma aaminaan. Laakiin waxay la tahay hadda inuu cid waliba ay indhaheeda ku arki doonto waxyaabaha la sameeyey ee dee muuqda ay marayso hadda ilaa Xamar iyo koonfur in laga caawiyo oo dhirta oo deegaanka laga tayeeyo, Puntlandna iska badaa iyo deegaanka Buuhoodle.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii aanu ku eeganay waxqabadka maamulka Puntland uu ka hirgeliyey gobolka Cayn muddada 3 sano ee maamulkaasi uu jiray. Waxaa isna sidoo kale magaalada Buuhoodle ka dhex shaqeeyay gaadhi iska roga ah, kaas oo loogu talagalay inay ka shaqeysa nadaafadda. Waxaana gaadhigan isaga u iibiyey magaalada Buuhoodle madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey. Waxaa isagu gaadhigan wada ka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali Abubakar oo loo yaqaano Booda Yare. Waxaana aan weydiiyey sida uu gaadhigan ugu shaqeeyo magaalada Buuhoodle, waana kan isagoo ka warbixinaya gaarigan iyo weliba adeegyada uu qabto.
Gaariga la siiyey weeye 2014-kii ilaa hadda shaqadiisa sidaas ayaa loogu shaqeeyaa. Nadaafadda degmada Buuhoodle ayuu ka shaqeeyaa. Waxa weeyaan shaqooyinka magaalada nadaafadda ayuu ka shaqeeyaa. Marka waxa weeyaan ilaa 2014-kii ilaa hadda si toos ah loogu shaqeeyaa. Gaari cusayb muhiim weeye, wax waxyeelaa ku timi jirto. Intaana shaqadiisu way socotaa, si fiican oo u shaqeeya, deegaanka waa nadiifiyaa. Waxa weeyaan waxaana bixisay Puntland.
Sidoo kale agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, Burhaan Sheekh Ibraahim Hurgun, waxa uu booqday xarunta lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan MCH-ka Buuhoodle, taas oo gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Waxaana halkaa kula kulmay isduwaha wasaaraddaasi Dr. Daad Maxamuud Awle oo isagoo ka warbixiyey qaabka u shaqeyso xarun.
Guriga arkaysa waa guriga MCH weeye. Waa MCH waa xarunta ugu weyn gobolka. Meeshan baa laga xukuma, laga hagaa. MCH-da kale ama magaalada ku yaaleen ama meelaha kale waxay ku yaaleen degmooyinkooda ku yaaleen. MCH kastana waxaa tegaya health post-yada baa hoos tegaya. Waxaana ka shaqeeya shaqaalaha aad u fara badan oo 100 ku dhow ka shaqeeya ama voluntary ha u badnaadeen. Marka gurigan aad arkaysid ee hooyooyin iyo dhallaanka lagu adeegayo waxaa weeye ilaa caruur waxaa lagu quudiyaa hadda meeshan aad arkaysid caruur ilaa 830 caruur waa gaadhaysaa, hooyooyin ilaa 350 waa gaadhaysaa, uuro iyo nuujisiyo isugu jirta. Waxaa lagu sameeyaa MCH-ka, waxaa lagu sameeyaa programka WFP ee raashinka MCHN-ka ee raashinka nafaqada waa lagu bixiyaa, tallaalka waa lagu bixiyaa, waxaa kaloo lagu bixiyaa wixii kale care hooyo, antenatal care baa lagu sameeyaa, delivery baa lagu sameeyaa, daaweyntana waa lagu sameeyaa. Marka waa qaybta raashinka iyo qaybta daaweynta iyo qaybta tallaalka iyo qaybta wacyigelinta, waxaasoo dhan isugu jira. Wax kastoo MCH qabtana waa lagu qabtaa meesha tan. Waxaana u jooga oo ku shaqeeya waa dad aad u fara badan oo iyo 10 gaadhaya, isugu jira dad experience ama auxiliary ha noqoto ama midwife ha noqoto ama nurse ha noqoto. Meelaha dadka laga soo saarana waa halka kan inta badan gobolka macal cusbitaalka dhexe halkan baa laga hagaa inta badan. Macal cusbitaalka dhexe hadeerto maadaama close yahay hadeerto halkan uu hoos yimaada. Taas waxaa sii dheer marka guriga intaa leega aad arkaysid intaas ummada lagu adeegayo waa kiro. Kiradiisa UN iyo dowladtoona ma bixiso, shicibka Buuhoodlena ma bixiyo, Ilaahay unbaa bixiya, Ilaahay baa kasoo bixiya. Waxaa sii dheer nalka iyo biyaha cid ka bixisaa ma jirto. Marka guriga kirada lagu waxeeyaa baahida ugu weyn hadda taagana waa guri kira. Labadii bilood ama saddex dhowrkii biloodba guri bay ku jiraan oo kiro uga jiraan, waa laga saaraya markaas. Taasi problem waa dhibaatada ugu weyn. Marka waxaa jirta meesha tan waxaa dadka inta badan intii raashinkan loo keenay dadka hooyooyinka inta badan MCH-ka si toosay ugu xidhan yihiin oo raashinkaasay danaynayaan, laakiin maalmaha raashinku uusan jirin xoogaa hooyooyinku waa gaabay oo waxaa moodaa tiradu inay sidii hore ka yartahay. Risk high risk mothers hadeerta ma badna intii raashimada bilowdeen, because waxay helaan prophylaxis bay helaan, ama tallaal ha noqoto ama raashin ha noqoto ama wacyigelin ha noqoto. Hooyooyinku waxaa weeye xitaa hooyooyinkan inta badan qalitaanka loo sameeya referral gareeya intii raashinka loo bilaabay aad bay hoos ugu dhacday.
Taana waxaa keenaysa wacyigelinta iyo ku-xidhnaanshaha MCH-ka. Waxaa laga yaabaa markii hore waxay khatartu inta yar tahay in la qabto hooyadii meesha lagu qabto, laakiin khatartu markay weynaato hadhow tahay in lagu qaban oo lagu hayso. Hooyadu waa yartahay, waxaa laga yaabaa 3dii bilood ama ilaa 3dii bilood keesaska la gudbiyo magaalada gobolka o dhan baa aad bay u yaryihiin. Waxaa laga yaabaa 6dii bilood haddii la isku soo gabo saddex hooyo inay waxaysan jirin. Awli bishii mararka qaarkood laba hooyo iyo saddex hooyo waxba la refer garayn jiray oo ka imanaya tuulooyinka baadiya, laakiin hadda ilaa iyo tuulooyinkii maadaama ay adeegayaan oo magaalooyinka inta badan raashin lagu bixinayo, taasi waxay hoos u dhigtay high risk mothers la refer garayn jiray. High risk mothers marka hooyada marka la refer garaynayo iyaduna waxay ka raysteen oo hoos u dhacday iyaduna. Markii hooyada loo gudbinayo Gaalkacyo kale 300, 400, $500, 300 ilaa 500, 400 ilaa $500 baa gaariga ingeed loogu qaadan jiray. Laga yaaba inay lacagta haysan reer baadiya yihiin. Marka maadaama intii ambalaasu timi, ambalaasaa lagu qaado wixii referral.
Magacaygu waa Xiis Xaaji Axmed Ducaale. Waxaan joognaa MCH-ka Xadhaadhanka Puntland. Wasaaradda caafimaadka in dhaweyd hadda muddo sanad iyo dhowr bilooda wax toos nooga yimaado oo daawaa oo mushahara oo aanu ka qaadana ma jiro. Intii hore se xidhiidh baan la lahayn oo amarba wixii la kari kara way naga soo gaadhayeen, ama daawo ha noqoto ama mushahar ha noqoto, wax raashin ahoo maarata feeding oo kale oo aanu ka qaadanaana ma jiro. Muddo in dhaweyd ole wax kale oo naga soo gaadho maarata ama daawo ama mushahara ama waxtar kale ah kamaanaan helin. Waxaanu aada u jecelahay oo ka codsanaynaa wasaaradda hadday kari karayso daawo, sida daawadoo kale, sida feedingka raashinka oo kale, sida qalabka umulisada oo kale. Aad baan ugu baahanay hadday heli karayaan, waanu ka codsanaynaa. Shaqaalaha MCH ku waxa weeye saddex qof: waa Xasan Yuusuf Fayax, Xiis Xaaji Axmed Ducaale, Ayaan Maxamed Cumar. Saddexdaas baanu kaga shaqeynaa. Shaqaalaha MCH ku waa saddexdaa qof.
Maxaa deegaanka waxaad u qabataa?
Deegaanka waxaan u qabanaa wixii aanu marba kari karano, wixii daawo ah, wixii haddii ay fooshaan dumarku waanu ka umulinaa, haddii ay wax daawo ah u baahdaan waanu siinaa, haddii ay waxaanu siinaa wax alaala wixii baahidooda ah oo dhan ayaanu ka dayactirnaa.
Xiriirkiina?
Dadweynuhu si aada u tiro badan bay noola xidhiidhaan. Dawadu bishii ilaa saddex jeer, afar jeer baa lasoo gadaa. Maxay tahay, si fiican baan u daaweynaa, ula xidhiidhnaa, ay noola soo xidhiidhaan.
Islamic Relief iyo Bangiga Islaamka ee ka hirgelisay degmada Dandan ee gobolka Cayn 10-kii bisha tobnaad aynu ku jirno 2016-ka. Waxaana ceelkan si rasmiya xarig uga jiray gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland, Maxamed Xasan Faarax. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Nawaako iyagoo ceelkan qoday iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxgaradka deegaanka iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Ku socday hadlaya magaca Islamic Relief, magacaygana la yihahdaa Cabdulmajiid Abshir. Halkan waxaan ka caddaynhayaa maanta oo taariikhdu tahay bishii 4-tii bishii 10aad 2016-ka, ceelkii Dandan oo dhammaaday. Ceelkaas waa lagu guulaystay. Reer Dandanna nasiib waxay u heleen ceelkaas oo ka mid ahaa 19 ceel oo ka socda waddanka Puntland, meelo kala duwanna laga fuliyey, qaarkoodna haddeer socdaan. Islamic Relief oo ka shaqaysa gargaarka bini'aadmiga una adeegta dadka danyarta ah, waxay ka shaqaysaa caafimaadka, waxay ka shaqaysaa biyaha, waxay ka shaqaysaa educationka, waxbarashada, waxay ka shaqaysaa sanitationka. Reer Dandan nasiib wanaag ceelkaas ayay ku guulaysteen, biyihiisina waa la gaaray, wayna ku guulaysteen. Sababtaas awgeed dhibaatada ka jirta biyo la'aantana maanta oo ceelkii qaarkood socdo.
Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mahad ka bacdi, sidaa ay Islamic Relief iyo maamulka mas-uuliyiinta ka socotaa iyana waa kaba oo gacanta ku haysay ceelka oo qodaysay ay uga soo sheekeeyeen baanu u guddoomaynaa. Anigoo ah isduwaha Baasaweyn ee gobolka Buuhoodle ama Cayn, waa guddoonnay. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa, codsi baan u jeedinay, waa naga aqbaleen, iyadoon ceelkii dhammaan, iyadoo biyayaraani jirto Iyadoo kulayl badan la sheegayo, cabashada iyo codsiga aan gudbinay iyadana waan uga mahad celinaynaa. Si dhaga fudud oo maqal leh oo dhaqsale ayaynu ka soo jawaabeen, waa noogu yimaadeen. Isagoo sida aad aragtaan uu qabyo yahay ayaa haantiina qabyo tahay, haantii iyadoo ay qabyo tahay oo sistamkii lagu cabbi lahaa wax ka dhiman yihiin, ayay haddana aan uga mahad celinaynaa in naloo dhaga nuglaaday oo sistam fududayna oo lagu cabbo naloo sameeyey haddana deegaanka Dandan. Taana waa ka mahad celinaynaa. Waxaan kaloo guddoomaynaa wareejinta ceelka nalagu wareejiyey iyo baahida jirta ka faa'iidaysigeeda inaan dayac tiranno, inaan ilaashanno, inaan maaragtay aad iyo aad ugu dhaga nuglaanno. Mar labaadna haddii Alla idmo, sida ay sheegeen communitiga iyo mas-uuliyadda dowladda Puntland, sida bari saabka iyo gobolka Cayn, waa guddoomi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Kulaylka jira dartiina si taxadar leh oo deg deg leh baan uga sii faa'iidaysananaa sida ay sheegeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa ku hadlaya afka kambaniga Nawaako oo dhisayay ceelka, waxaan u mahad celinayaa mahadda koowaad Ilahay baa iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Maxamed Xasan oo aad nolo shaqeeyay intii aanu halkan ka joognay oo shaqada haynay. Bulshada reer Dandan, community reer Dandan, dad fiican mahay, si wacan bay nolo shaqeeyeen, waa u mahad celinaynaa. Muddadan ceelkan ka shaqeynaynay dhibaato badan baa nala soo martay, laakiin alxamdulillah hadda ku guulaysanay. In badan dhibaatay dhacday u dhawaaqnay. Maanta oo ay tahay bishii 14-keedii, waxaanu si sharaf si loo dhan yahay oo dadkii gobolka Islamic Relief Baasaweyn loo dhan yahay, waxaan wareejinaynaa ceelkii oo aan ku wareejinaynaa hay'adda Islamic Relief, oo anaga shaqadii kabani ahaan Nawaako aan qaban aan loo qoodasnad aan qabanay oo dhammaystirnay. Marka maaray ku-xigeenka kabani waa joogaa si sharaf si
Si official waxaan wareejinaynaa maanta ceelka Islamic Relief.
Okay, annaguna waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan kala wareegnay shirkaddii ceelkan dhammaystirtay oo qoday, Nawako. Maanta ayaan kala wareegaynaa. Waxaana sidii horey aan u sheegay ku wareejinay maamulka iyo shirkadda Baasaweyn oo biyaha u qaabilsan gobolka iyo guddoomiyihii intaba waa joogaan si dadku uga faa'iidaysto. Shirkaddii ceelka qoday waan ka wareejinay, waxaanu ku wareejinay maamulka iyo shirkadda Baasaweyn mar laba.
Allah mahadle. Mahad labaad waxaa leh hay-adaha noo soo gurmaday, noo yimid, ceelka noo qoday ee ku guulaystay, maantana nagu wareejinaya. Haddaanu nahay deegaanka gurmadka noo fidiyey. Waxaan u baahannahay baahi badan baa kalaana qabnaa, taana dib baanu ka soo sheegan doonaa haddii Alla idmo. In loo soo degdego ee aan uga baahno hay-adaha dhammaantood. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala anagoo ah community magaalada ah, maxaa yahay caylada meesha bixisay, raggii ka soo shaqeeyey riigan iyo howlahan ka soo shaqeeyey mas-uuliyiintaha, waxaan u mahadnaqayaa Nawako oo hawsha qoday iyo Islamic Relief oo qandaraaska bixisay iyo Bangiga Adduunka. Dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Guddoomiyaha gobolka oo isna hawl weyn ka geystay waan u mahadnaqayaa. Dhammaan intii hawshaa wax ka qabatayba dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay baan mahad iska leh, ammaan baan iyagana u jeedinaya. Waxaan codsanaynaa sida raggaa horeba codsaday in wixii caawimo ah ee dadkaa tabaalaysan ee abaartu hayso ama sideedaba hay-aduhu ay ku caawin karaan in lanagu soo caawiyo ayaanu codsanaynaa. Dowladda Puntland baanu weydiisanaynaa, waxaan weydiisanaynaa hay-adaha imika hawshan ku shaqa leh oo dhammaantood baan weydiisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo Xuseen Diriye la yidhaahdo, odayaasha reer Dandan ka mida, waxaan mahad u naqaya Ilaah baan mahad u naqaya, Ilaahay baan mahad u naqaya. Waxaan mahad u naqayaa hay-adda, shaqeeyaha, maamulaha ka sarreeya, shaqaalaha. Biyaha aanu u baahnayn ee haddar baahida ugu weyn baktigaa u xalaala baa la yidhahdaa. Waqtiyada dadku khatarta galo, baahida magaalada ka jirta ee biyaha, baahida ka jirta biyaha maanta hareeraha laga cabayo, baaqigoodana birrina lagu soo aroorayo, meel kastaba caawa warkaasi gaadhayo, wixii oo mani Dandan biyaha u soo doonteen.
Waxaanu hadda furaynay ama aanu u nimid inaanu u furro dadka community-ga ku nool Dandan ama gobolka Buuhoodle ama degmada Buuhoodle, xoolaha xoola dhaqatada inaanu usii furro, maadaama ay abaaro xoogi jiraan. Ceelkii Dandan laga qoday ee ay qoday kambaniga Nowako ee ay bixisay hay-adda Islamic Relief, haddana lagala wareegayo hay-adda Puntland Baasaweyn. Marka sidaa darteed ceelkaa waxaan usii furray in dee xoolihii iyo dadkiiba u baahday. Abaar baa meesha ka jirta, abaartaasna dee waan u adkeysan weynay in dadkii oo u baahan biyihii oo dee yaallaa in ceelkii aan usii furaan jeclaysano. Marka sidaa darteed waxaan doonaynaa in aad sidaa la ogaado oo dadka populationka meesha ku nool dee Buuhoodle oo kale markay halkaa uga arooraan dadka dhib bay ku tahay. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay in aynu dee la sii wado waxqabadka. Hadda Islamic Relief oo kale halkani ma laha waxaa la yidhaahdo MCH oo ma laha malxamado meel lagu dhigto. Biyogelintii iyada lafteeda way u baahan tahay magaalada sidii loo gelin lahaa biyaha ee dadka loo waraabin lahaa. Waxyaalaha fara badan baa ka dhiman waxqabadkana dee gobolka iyo degmaduba way isaga baahan yihiin. Marka baraago dad ka jajaban baa jira oo samaysan kari waayey. Marka waxyaalo fara badan oo in layska caawiyo oo muslimnimo iyo dee maamulnimoba loo caawiyo baa jira in dadku u baahan yihiin. Marka dee waxaanu ka codsanaynaa beesha caalamka, dowladda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamanka, waxaanu ka codsanaynaa in dadka waxtar degdega, waa waxtar la keenyey oo intaasoo ceel baa la qoday, laakiin in naloo sii kordhiyo haddaanu gobol ahaan nahay.
الحمد لله رب العالمين، به نستعين في أمر الدين والدين، وصلوا وسلم على نبينا محمد وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafiiskan halkan aan joogno waa xaruntii qaybtii farmashiyihii xanaanada xoolaha ee degmada Buuhoodle. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Axmed Raabi, waxaan ahay mas-uulkii degmada xanaanada xoolaha degmada Buuhoodle, madaxa degmadaasaan ahay.
Xanaanadee?
Xanaanada xoolaha ee Puntland.
Wasaaradda?
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland baan u shaqeeyaa, mas-uulkii magaaladana waa ahay. Ama bacdi waxa weeyaan halkan waxaan furnay 2015-kii bishii koowaad ayaa halkan farmashiya la furay iyo xafiiska degmadaba. Hore uguma shaqeyn jirin wasaaraddu, xafiisna kuma lahayn intaa ka hor, intii ka horreysay, laakiin xafiiska iyo farmashiyaha mar baa looga furay. Waxaana laga furay degmada taariikhdaas kowd bishii koowaad, adigu 15-keedi, shantii bishii koowaad bay ahayd ee 2015-kii. Allahu mustacaan. Waxaan ka shaqeynaa halkan, shaqo badan baan ku haynaa, aniga iyo isuduwaa gobolkaa jooga, gobolka isna oo igula qoran igala shaqeeya. Labadaasa wasaaradda ka shaqeyna degmada ahaan deegaankan oo joogna, shaqaale kale ma lihin. Dad nala shaqeeyo oo dhalinyaro aan tababaran way joogaan oo dhowra oo dhalinyaro anagu aan tababarana sameyn, laakiin cid wax siisaa ma jirto iyo cid kale oo inagunbaa abaabulan oo nala shaqeeyaan meesha nala kaalmeeyaan. Waxaan u shaqeynaa saacad ugu taaganahay xoolaha, diyaarna waa u nahay wasaarad ahaan. Run ahaantii wasaaradda wayna kaalmaysaa. Markii hore iyagaa xarunta furay oo iyagaa abaabulay oo mas-uuliyiintii wasaaradda furtay meesha. Intii ka dambeysana kolley wayna taageeraan oo way naga caawiyaan tababarada. Iyo hadda waxaan aada uga codsanay inay sameeyaan shaqaale nala shaqeeyo oo dhalinyaro oo ay tababaraan baan ka codsanay, waana ka rajaynaynaa. Daawada way na siinayaan haddana insha Allah. Waxaan ka rajaynayaa farmashiyaha weyneeyaan oo furaan wasaaraddu iyo hadda ka rajaynayaa. Daawada mar bayna siiyeen, adigu waxayna siiyeen team kit wacan bayna siiyeen wasaaraddu. Waxay yidhahdeen meeshii ha furnaato, akhbaarkii wasaarad ahaan ama xanaanada xoolaha in laga helo warbixinteedii, riboorkeedii subax walba laga helo oo.
Wasaaraddu ay hesho ayay rabtay. Maamkeeda horta saas ah wasaaradda. Marka way ku guuleysatay. Subax walba wasaaraddii waxay joogto way heshaa xoolihii, xanuunadii iyo wixii la soo dirsa. Maalin walba warbixinta waa bixinaa, tabilaha waa bixinaa. Wasaaraddu waxay naga caawisay daawooyinka, wayna siisay adigu wixii markii hore kidkaasina siisay.
Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa degmada Xararanka ee gobolka Cayn ayaa bishii Abriil ayna soo dhaafanay sanadkan aynu ku jirna 2016-ka waxaa deegaankaasi laga dhagaxdhigay ceelbiyood maamulka Puntland deegaanka ka hirgeliyey. Waxaana sidoo kale ballaadhin lagu sameeyey dugsiga sare ee degmada Xararanka. Waxaa iyana halkaasi laga qoday degmada Xararanka weeyaan war weyn oo loogu talagalay dadku inay ka cabaan xilliga jiilaalka oo dhaam ah. Waxaa sidoo kale isna dayactir ballaadhin lagu sameeyey balliga Kulmiye oo ka mid ah baliyada ku yaala deegaankaasi oo iyana xorfad weyn halkaasi laga qoday. Waxaana deegaankaasi boqday agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Burhaan Sheekh Ibraahim Hurgun. Waxaanu halkaa kula kulmay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi Xararanka oo mahad celiyey maamulka Puntland.
Sida danba.
Soo bilow, waxaan mahad ballaaran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan mahad ballaaran uga celinaynaa maamulka Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka oo dhanba. Maamulkaas wuxuu nala shaqaynayey oo si toosa iyo si dadbanba nala shaqaynayay muddo, maxaa dhahday, arrimaha bulshada oo dhan, hadday tahay iskoolaadka, hadday tahay waxbarashada, dhaamamka iyo biyaha, hadday tahay caafimaadka, aduu siyaabo toosa oo maamulkaasi noola shaqeeyey ayaanu mahad uga celinaynaa. Waxyaabaha maamulku qabtay ee wax ka qabsoomeen ee degmada wax ka qabtay haddii aan wax ka taataabanno, waxaa ka mid ah saddex qol oo hadda dugsiga aynu fadhino ka mid ah oo ay dhistay hay'ad CARE oo maamulka soo diray oo dhammaystay oo qalabaysay.
Iskuulka lagu kordhiyey.
Haa, iskuulka lagu kordhiyey. Waxaa ka mid ah laba dhaam oo ceelka ku yaalla oo ay qoday, walowba ay wax u baahan yihiin dhamaystira, dayactir u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah riigga oo hadda gacanta lagu hayo. Waxyaabaha uu maamulka Puntland soo gaarsiiyey waxyaabahaasa ka mid ah. Waxyaaba fara badan oo ballanqaad ah uu noo sameeyey oo kale oo aanu ka rajeynayno insha Allah inuu wax ka qabto, asaga wax ka hadda ka qabsoon na way jiraan, oo ay ka mid yihiin dugsigan aynu fadhino ee bannaanka ku yaalla ee carruurta iyo xayawaanka iyo xoolaha wax geega oo lagaga xafido aan mid lahayn. Geed dugsigaa oo nala ballan qaaday, meel station place oo nala ballan qaaday, Puntland nala ballan qaaday, oo bulshada intaa leeg ee meesha ku nool dee meel qofkeedii dambiilaha lagu karbaasho oo laga xareeyo haddaan la helin, bulshada nolosheedu ma saxda.
Runtii maamul goboleedka Puntland aad baan usoo dhaweynaya waxqabadkiisa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hay'adihiisa noocay u tahay gargaarka. Waxqabadka runtii imika la soo gaaray waxaa ka mid ah sidaa lagu taataabtay saddexda qol, labada dhaan, riigga ceelka, oo labada dhaan na ay u baahan yihiin qabyo oo qabyo ku jirto oo u baahan dayactir, riigii oo gacanta lagu hayo. Runtii wax kaloo aada u fiican, rajo waxaana waa qabnaa, Ilaah baa rajo leh. Waxyaalaha aanu tagano sida hore uu sheegay, iskuulka oo dayacan oo u baahan geyd lagu xafido caruurta, xawayaanka iyo xoolaha lagaga xafido u baahan, waa ka rajeynaynaa. Waxaanu ka rajeynaynaa qol guddida iskuulka waxbarashada iyo waalidiintu ay arrimahooda ku xalilaan, waa ka rajeynayna oo naloo ballan qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan hadda aanu taagannahay dhabarka ku haynaa waa riigii cusbaa maamul goboleedka Puntland uu soo diray madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Maxamed Xaaji Cumar, Cabdixakiin Cabdillaahi Xaaji Cumar. Riiggu hadda gacanta.
Guddiga deegaanka Xaadhan oo runtii si wanaagsan oo ehelnimo iyo khiyaarnimo iyo wanaag bale aan kala kulannay. Hadda meeshaan taagannahay waa riigii Xadhaadhan. Muhiimadda socdaalka ama kormeerkani waxaa weeye dowladda Puntland waxyaabihii ay ka qabatay deegaanadan inaanu ogaano, wixii hirgalay iyo waxaan hirgelin, waxyaabihii hadda Jirtay madaxweyne ku-xigeenka halkan uu yimi, ballanqaadii ayuu sameeyey, maxaa ka hirgalay, maxaa ka hirgelin inaan ogaano. Ilaahay baa mahadle. Waxaan soo marnay afar goobood oo magaalada Xeedhan oo keliya ku taal. Iskoolkii sare oo lagu daray saddex qol, dhaamkii oo ku yaalla magaala meesha la yidhahdo Kulmiye oon hadda ka imaadnay, dhaam kaloo isna magaalada dhinaceeda ka qodan, riiggan iminka aad aragtaan oo socdo oo maasha Allah wax fara badan ayaa meeshan deegaankan laga qabtay. Wixii kale oo loo ballan qaaday oo insha Allah ka maqnaana waxaan rajeynaynaa iyadana inay helaan. Muhiimadduna waxaa weeye indha indhayn iyo inaan ogaano meeshii wixii hore marayeen iyo sida wax u socdaan iyo sida wax u qabsoomeen.
Waxqabadka kale ee maamulka Puntland uu ka qabtay gobolka Cayn ayaa waxaa ka mid ahaa 8 gaari oo la guddoonsiiyey hay-adaha maamulka Puntland ee ka howlgala gobolka Cayn, kuwaas oo iyagoo haatan si rasmi uga shaqeeya magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa daawadayaal intaa ku dhan barnaamijkii gaarka ah ee aanu ku eeganay waxqabadka maamulka Puntland uu ka qabtay gobolka Cayn. Waxaana barnaamijka soo diyaariyey anigoo Cali Cismaan Iscaalo Dhagjana. Waxaad kala socoteen telefishinkan caalamiga ee Somali News. Intayna barnaamij noocan ah kula isugu imaan doono, waxaan dhammaantiin idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.